Runtii waxaad moodaa habdhowraha iyo tiimkiisa inaan anigu gadaal iska qoray iyo odayga gadaalha loo mariyo waxay ku tashteen ma aqaanay. Guddoomiyaha siduu sheegayo, qofkii ugu dambeeyey baan ahay. Hadda wax ii harayba ma jiraan oo aan ka hadlo, laakiin waxaad aragtaa markii la ii yeedhoon soo socday, waxaan soo qaatay dastuurka. Dastuurkii baan gacanta ku hayaa. Waxaan dastuurka u soo qaatay micnaheeda ma aha qodobada aan rabo inaan ka hadlo inaana ogeyn ama fahansanayn, laakiin waxaa ii muuqata in dastuurka la iska ilaabay, meel la iska dhigay, rabitaan inaan ku shaqaynayno. Marka saas inaan dastuurkii jiro, heer hoosaadka jiro, dalka sharci uu leeyahay ayaan horta dastuurka u soo qaatay, waa marka ugu horeysa. Marka labaad, waxaan rabaa inaan bal qodob iyo laba ka hadlo oo aan isleeyahay ajandihii laga hadlayey ayaa saldhig u ah. Walaalayaal, markaan hadda idin hor taaganahay oo aynu ka hadlayno xasaanadeennii iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, waxaan u malaynayaa dadka ku astaysan inaan ka mid ahay, oo saaxiibo badanoo halkaan ka hadlay oo xildhibaano waxay lahaayeen garoonkaa la iga soo celiyey, aniga intaa la iga soo celiyey, aniga intaa la iga soo celiyey. Laakiin waxaad dhammaantiin iyo ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad joogta ay og tahay qofkii ugu mudnaa in lagu ixtiraamo marxaladda uu markaa ku sugnaa inaan ahaa, anoo meyd wada, 70 jir degaankiisa u socdo oo xildhibaana ahay, in garoonka la iga soo celiyey oo aan warbaahinta la hadlaad og tihiin. Aniga daraad markii mooshinkan lasoo dhigay oo hadda aan ka hadlayna ee saaxiibaday garoonka laga soo celiyey ah, laakiin waxaan ka hadlayaa waxaynu annaga xaq u lahayn inaan koontaroolno. Waxaa dhacday in kuwo wakhtigoodii dhammaaday loogu daray ay joogaan, ay yihiin xilga. Waxaa dhacaya qaar xildhibaanada la soo celiyey oo xasaanadooda lagu xadgudbay way ka xun yihiin. Waxaan hubaa qaar reer Jubbaland ana kama xuma. Waxaa kaloon rabaa inaan caddeeyo, aniga markii walaalkay celineeday rag aan dadka isugu dhownahay oo isku heeb hoose nahay oo xildhibaano ah oo madaxweyne Cabdicasiis ugu tegey mahadnaq iyo si fiican baad yeeshay banaag inaad diyaaradda ka reebtid ah.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.